Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa SBTV ood markasta aad ka heli kartaan qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi dalka Soomaaliya kasoo cusboonada. Qodobada aanu qaybtani ku eegi doonana waxa ugu weyn shirka madasha wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho oo la tilmaamayo inay haatan si weyn u adkaatay in qodobo laga soo saaro iyo sidoo kale waxyaabaha khilaafka yareeyey shirkaasi ayaanu eegi doonaa. Waxaa qadka si toosa ugu jira Xaaji Duco oo ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, ahna wariye ka howlgala magaalada Muqdisho. Xaaji Duco, soo dhawow. Bal sidoo kale waxaad si weyn haatan ugu faahfaahaysaa qodobada ilaa iyo hadda madaxda dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamul goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ay adkaatay inay isla fahmaan iyo sidoo kale in lasoo saaro warmurtiyeedka.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamedow, waan dhowahay runtii. Kolley Muqdisho dhawaan waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaran, inkastoo dhowr mar uu baaqday oo hadda madaxweyne inta maamulkiisa loo tagayo lala soo raaligelinayo. Maxamedow, Muqdisho dhawaan sidaan hore kugu sheegay shirka la isugu yimid waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha Galmudug Qoorqoor, hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaa madashaasi ka maqnaa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Runtii madasha sidoo kale waxaa ku sugnaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Shirkan waxa uu ka furmay xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxa ay shuruud hordhigeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan in Puntland la'aanteeduba aysan suurtagal ahayn qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran, taasi oo ahayd caqabadii ugu horreysay ee uu wajahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxda maamul goboleedyada qaarkood waxa ay soo jeediyeen in guddi loo xil saaro ee taga Puntland si ay dhexdhexaadin u furaan, welibana Siciid Deni lagu soo qanciyo shirka uu kasoo qayb galo. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad buu arrinkaasi u cuslaysanayay in Siciid Deni uu shirkaasi kasoo qayb galo, islamarkaana wuxuu u arkayay in shirka Siciid Deni maanshihiisiisa waxba soo kordhinayn. Khilaaf baahsan ayaa halkaasi ka dhashay, waana wejiga koowaad ee shirka golaha wadatashiga. Inkastoo ay jireen qodobo badan oo laisku maandhaafsanaa, haddana warar kala soo baxay oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu durba bilaabay inuu maamul goboleedyada kala dilo, islamarkaana maamul goboleed kasta si hoose uu wadahadal iyo heshiis markaasi uu la galo. Hadda waxaa laleeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen heshiis hoosaad ayuu la saxiixday, taasoo dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabeecadihiisa bay ka mid tahay xiliyadan oo kale marka la gaaro ama xaaladda galguurka ee dalka uu galay marka la gaaro in arrimahan oo kale uu sameeyo. Maxamed
Xaaji Duco, waa mahadsan tahay. Marka maxaa la isdhihi karaa waxyaabaha haatan Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweyne Xasan iskugu soo dhowaan karaan amaba Lafta Gareen haatan lagu qancin karo? Maxaa laga helay xoga ah waxyaabaha xilligan ee qodobada ee lagu qanciyey Lafta Gareen?
Horta Maxamed, aad waa mahadsan tahay. Lafta Gareen isaga qudhiis waxaa kusoo wajahan mawjado siyaasadeed oo ku aadan in deegaanadiisu dhowaan in ay doorasho ka dhacaan qorshuhu yahay, oo weliba xataa musharaxiin waxaa jiray oo isbedel doon ah oo Koonfur Galbeed aad ugu hanqaltaagayay. Marka Lafta Gareen inuu wadahadal la furo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u arkayay fursad ku aadan inuu ka celin karo ama ka leexin karo mawjada ama kusoo wajahan, isagoo markaasi doonaya in muddo kororsi uu samaysto. Marka ballanqaad waxaa jirtay oo ku aadan in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor istaago doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, in xitaa doorashada soo socota oo kale 2026-ka in Lafta Gareen uu kaalin weyn ka qaadanayo sidii marka saddexaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo noqon lahaa, isagoo markaas uu ku faanaya awoodda ah in senatarada iyo weliba xildhibaanada ugu badan intooda badan ay kasoo gelayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka heshiiskaas inkastoo uusan dhamaystirnayn, haddana wadahadal ayaa socdo oo ku aadan sidii loosii dhamaystiri lahaa heshiiska Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhanka kale haddii aanu eegno shirka madasha, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan labadaba waxay sheegeen inaan cidina loo joojinayn, in laga soo saarayo warmurtiyeed iyo sidoo kale dalka inuu horey u soconayo. Taasi marka waa mid maalmihii ugu dambeysay aad isha loogu hayay villada iyo sidoo kale in madaxda maamul goboleedyada kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho ay dalka doorasho qof iyo cod u jihiyaan. Marka dalkani oo haatan xaaladiisu aad aragtay amaba aad ka warqabto ood adiguba aad dhex joogto, doorasho qof iyo coda in loo jiheeyo iyadoo Axmed Madoobe weli maqan yahay, Siciid Deni maqan yahay, deegaanada SSC meesha ka maqan yihiin, Somaliland aan weli la qancin oona gacan lagu haynin oo iyadu goonista ku dhawaaqday. Arrimahaasi marka aad fiiriso maxaad dhihi kartaa hadda?
Wallaahi horta waxaa la.
Ka soo baxday marka la falanqeeyo, Maxamedow, ma muuqato in hadda iyo wax u dhow la qaban karo doorasho qof iyo cod ah. Keliya arrinkaas waxay u muuqataa oo dadka ka faalooda siyaasaddu ay tilmaamayaan in markuu yidhahdo doorasho qof iyo coda dalka ka dhacayso, qof mas-uul uu kaaga sheekeeyo, waxaa kuu sawirmaya extension ama muddo kororsi kugu sawirmayso. Saasaanteedana ma muuqato. Wasaaradda arrimaha gudaha oo arrinkaasi ku howlaneedna qorshe howleedkeedi kuma aysan darsaneyn, ma aysan bilaabin xataa jihiinta ku aadan in dalka uu ka dhaco doorasho iyo qof iyo coda. Arrinkaas marka waxay keenaya in Somaliland inta la qancinayo waqti waaye, Puntland oo hadda iyadu gadoodsan inta la qancinayo waqti waaye, Sool iyo Sanaag ama Khaatumo State inta la qancinayo waqti waaye. Marka waxaad moodaa inay tahay hadal la iska dhahay uun, sida dadka qaar ay sheegayaan. Axmed Madoobe markii uu Kismaayo ku laabatay, Maxamedow, maruu hadle waxa uu sheegay in inta Puntland oo ah hooyada federaalka ay ka maqan tahay shirka golaha wadatashiga qaran, ay adag tahay in shirkaasi ay kasoo baxaan waxyaabo natiijooyin mira ku ool ah oo bulshada wax tari kara, isagoo tilmaamay inaan la isdaalinin shirkaasna intay Puntland ka maqan tahay wax qabsoomin. Marka Puntland maqnaanshadeedaba la isku haystaa, marka way adag tahay in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacaan, Maxamed, sida muuqata hadda.
Waa maxadsan tahay, Xaaji Duca. Dhanka kale, ma la isdhihi karaa arrimahani haatan villada ka socda iyo sidoo kale loolankii doorashada 2026 inay Villa Soomaaliya soo hormarisay, xilli dhanka kale dagaaladii lagula jiray AS iyo sidoo kale howlgalladii dowladda ay waday intaba ay ku yimaadeen gaabis aad u xoogan oo loo dhaqaaqay dhankii doorashada, villadu iyadiiba ay haatan soo dejinayso loolankii doorashada?
Wallahi 2026-ka doorashada, Maxamedow, iyadoo la gaarinaya hadda waxaa la wadaa qorshe ku aada in kambeynkaba hadda lasii bilaabo, taasi oo keentay in dadka qaarkii, xataa musharaxiinta ama dadka saamilada siyaasadda Soomaaliya, ay aad kaga argagaxaan waxa hadda ka socda dalka Soomaaliya. Marka la fiiriyo, dadka qaarkood waxay isweydiinayaan iyadoo 2 sano iyo qadaadiic ama bilooyin uu dhamaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hal sano iyo xoogaan u harsan tahay, duruufta keenaysa in hadda la dedejiyo doorasho. Arrinkaas oo dadka qaarkii tilmaameen in xitaa dagaalada la joojiyey, waxqabadka kale xukuumadda la joojiyey, haddana loo jihaystay ololo. Taasi marka waxay cuuriyaaminaysaa ama ay wiiqaysaa kalsoonidii lagu qabay dowladda hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xataa dhawaan markii uu baxaayay Axmed Madoobe, waxaa jirta qorshe ku aadan in Axmed Madoobe meesha uu ku xiran yahay Xasan Daahir la isla geeyo ama uusan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uusan ka duuli karin. Marka rag ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la leeyahay in iyagu ciidan diyaariyeen, haddii xataa dhacdo in lagu dhago Axmed Madoobe, iyagu ay diyaar u noqon doonaan sidii ay garab u sii lahaayeen ama ay u difaaci lahaayeen Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobaha ay difaacayaan, Maxamedow, kama ahan daacad. Waxay rabaan maadaama Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyagu ku dhowdhow ay yihiin dad saamiley siyaasadeed oo sanad kasta ay marka gaaro xilliga doorasho dalka uu doorasho aada iyagu musharaxiin yihiin, xildhibaanada xagga ku xisaabtamayaan ama xagga kasoo galaya inay ku xisaabtamaan oo qorshahoodu yahay, ee xitaa iyagu ma og tahay daacadka ma ahan inay markaasi taageeraan ama ay la jiraan muxuu ahaa Axmed Madoobe. Marka runtii waa las dhihi karaa in doorashada waqtigeeda la gaarin laga soo hormariyey, inkastoo arrinkaasi la tilmaamay inay wiiqayso awooddii iyo kalsoonidii lagu qabay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga iyo sidoo kale fursadda aad siisay. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkan iyo muuqaalka xiga, daawadayaal, sidaas ayaa ammaano Allah, ismaqal dambe xiisa.